Ku dhaqan waddanka Australia ayaa si diiran u soo dhaweysay Doctor Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo soo gaadhay waddanka Australia si ay uga qayb qaadato shirar caalami oo ka qabsoomi doona magaalada Melbourne iyo Perth.
Edna oo Aadan Ismaaciil oo ka qayb gali doonta conferencega ah kii ugu horreeyey ee ka dhaca adduunka inuu Rotary Clubku lahaado multi district conference. Waa shaygii ugu horreeyey ee dhaca. Awal hore waxaan lahaan jirnay district conference, laakiin anigoo ku hadlaya magaca District 9800 iyo district governorka Brown Stevenson iyo odaygeeda Mark Stevenson, waxaan ku soo dhoweynayaa madaarkan Tullamarine Dr. Edna Aadan Ismaaciil.
Wataa cilmigii dhakhtarnimadii, dadka badbaadintiisii, dowladda maabati hirgelinteedii, wixii oo dhan oo wada dhan ayay Adni ka wada shaqaysaa.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ah aqoon-yahan ama qof ugu firfircoon Jamhuuriyadda Somaliland ah, aad iyo aad baan maanta halkan ugu soo dhoweynayaa.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa jaalada Somaliland uga warbixisay xaaladda guud oo waddanku marayo, islamarkaasna kula dardaarantay inay ka qayb qaataan wadajirka, waxwadaqabsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhaweyseen waa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd inaan arko. Waxaa soo dhoweynta intaa la eg iigu dambeysay berigan wasiirka ahaa, laakiin naqayaa Ilaahay idinkana ha idinka abaalmarya howlaha aad waddankeenna u haysaan. Areynayaa in toddobaadkiina soo dhaafay laba mobile clinics oo waaweyn oo cisbitaaladan guura ah oo ah kuwii ugu horreeyey ee Afrika la keeno, qiimahoodana lagu qiyaasayey dhowr milyuun oo dollar, inay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ay sharaf u noqoto inay dalkeenna ku bilaabeen qaliinadii ugu horreeyey iyagoo waddankeennu wuxuu u baahan yahay inaynu giddigeen gacmaha iswada haysanno. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaanteen qiimayno waxa in laga dhimanna aynu meel uga soo wada jeedin si aynu u hagaajin lahayn. Waddan aan dhaliil lahayna ma jiro, laakiinse horumarka Somaliland samaysay adduunka in yar baa samay.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa u mahadnaqday Doctor Paula Keaton oo sanadihii u dambeeyey ka shaqaynaysay Adna Hospital ee magaalada Hargeysa iyo Julian Thomas oo ku dhalatay magaalada Hargeysa 1951-kii ilaa ay haddana xiriir joogta ala leh, iyagoo ku sugnaa garoonka diyaaradaha si ay u soo dhaweeyeen Edna Aadan Ismaaciil.
Axsanahay laba qof oo aada noola shaqeeyo, Australians ah, Dr. Paula Kito iyo Mrs Judy Thompson, oo dhowr jeer dhowr sannadood nala shaqeeyey. Gabadhaa dhakhtaradii dad badan ayaa gacmaheeda Ilaahay caafimaad ugu soo dhiibay. Sanado badan bay nagu soo noqnoqtay, nala shaqaynaysay, dhakhaatiir badan bay noo tababartay. Dr. Judy, saad u ogtihiin baa Hargeysay ku dhalatay, isku cisbitaal baanu ku dhalanay.